Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Muddo ku siman 8 bilood taqriiban ilaa 7 bilood magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaallo ba'an oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dabcan dowladda Khaatumo. Dabcan 7 bilood dagaalku dhagax ayuu ka bilowday oo kacdoon dadweyne ayaa dhacay, kacdoonkaas oo dibadda looga saaray ciidamada urgufyada argagixisada Somaliland oo dabcan overthrowing lagu suubiyey oo looga saaray gebi ahaanba deegaanka, ilaa iyo haddana xabad lala hortaagan yahay. Dabcan halganku hadda heer ayuu soo maray, heerar kala duwan ayuu soo maray, oo markii dambena dabcan magaalada Laascaanood hadda waa la isku dooran rabaa oo doorasho ayaa ka socoto. Madaxweynihii Khaatumo iyo ku-xigeenkiisii ayay guddigii u fadhiyaan doorashooyinka heer federaal ama dowlad heer maamul goboleed ee dowladda Khaatumo, iyagoo dabcan dooran doona madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Dabcan musharaxiintana waxaa ugu cadcada Cabdiqaadir Firdhiye oo dabcan Cabdiqaadir Aw Cali iyo Bashiir Xaaji Cali iyo laba nin oo kale ka ragoo laba saar. Dabcan barnaamijkeenaan kusoo noqonin doonaa 7da bilood ee dagaalku socday oo 8 bilood, dabcan 2 maalmood baa ka hadhay, markaa 8 bilood bay noqonaysaa. Ilma adeerayaalow, beelweynta Isaaq yar iyo weyn waxay lahaayeen huwanta ha la laayo, argagixisada ha la laayo, Dhulbahante ha la suuqo, dhiigoodu waa xalaal, dhiigoodu waa xalaal, ha la laayo dadkaas, kow ha laga dhigo, kow ha laga dhigo. 7da bilood ama 8da bilood oo dabcan 2 maalmood ba ka harsan tahay 8da bilood, nin ka mid ah xildhibaanada argagixisada Somaliland ayaa halkan la soo istaagay microphone: wiilasha gacan libaaxa galay waa inay ka soo baxaan, waa khalad, Somaliland inay istisho waa khalad, Somaliland in saa loo galo waa khalad. Muddo 7 bilood ah baa ummad shacaba la barakicinayay, la xasuuqayay, markaasaad hadda hadlaysaad leedahay ciidamada gacan libaax galay waa khalad. Miyayn ahayn munaafiq? Miyaadan ahayn? Miyaanan Cabdulaahi bin Saloolka qarnigan jooga walaal miyaadan ahayn? Uurka waxa kaa buuxa afkaa kaa soo xada. Dagaalka Isaaqa u dhexeeya waa xaaraan maqdaca oo dhiiggaasi waa dhiig xaaraan ah oo qofkii Habar Jecla ama Habar Awale ama Habar Yonise la dilo oo dabcan waa khalad weeye dhiigga Isaaq dhexdooda ah. Dhiigga Dhulbaantana waa xalaal, dhiigga Dhulbaantiya Fiqishini waa xalaal, in la daadiyo waa waajib, in ummadooda la barakiciyo waa waajib. Bal caqliyadda noocaasoo kalean kasoo horjeeda kaa fiicni miyaad wadaa? Waxaad leedahay markaan anigu isdilayo xaaraan weeye, markaan adiga ku dilayana xalaal weeye. Miyaad iga fiicantahay walaal? Xildhibaankan xildhibaan caqli lama aha. Dabcan waa qof anu imisa sanaan lahaa reerkan waa murqaan laan. War murqaan laanow, hurdada ka toosa, ilmaadeerayaalo, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, oo bal sida qof bili aadanoo kale u noolaada in leeyahay. Kufaar iyo kufaartu ahaata. War waxaan maxay yihiin kutaafada? Bal ninkan muuqaalkiisaan isla eegna caqliga ninkan, wallaahi bilaahi tallaahi ku jira 4 jirka ama 3 jirka ama 1 sano jirka Harti Dhulbaantii Majeerteene Warsangeli ayaa ka caqli badan. Wuxuu sheeganayaa nin xildhibaana, laakiin hal caqli uu leeyahay mala, waa zero. Wuxuu leeyahay dhiigga Dhulbaantay in la daadiyo waa xalaal, in guryahooda la burburiyo waa xalaal, in dhashooda la barakiciyo waa xalaal, in ummadooda la laayo waa xalaal, laakiin Isaaq markuu isdilayo waa xaaraan maqdaca. Taas waxaan u arkaa inaad tahay munaafaq, munaafaq dhalay oo ilmusina ah.
Wadahadal ha laysugu yimaado, miiska ha la wada fadhiisto, wixii tabashiyo arrina ha laga wada hadlo. Baaq nabadeed baan jeedinayaa anoo ku hadlaya afka golaha guurtida. Arrimo kaloo iyagu hadda soo baxbaxayaa jira, rag dhallinyara oo la leeyahay buuraha iyo waxbay galeen. Runtii lama filayn arrinkaa. Waxaan leeyahay anoo u caqli celinaya dhallinyarta, waxaan leeyahay wakhtiga aynu ku jirro iyo Somaliland uma baahna dhibaatooyin inoogu filan intiina soo martay. Ilaahay waxaan baryaynaa wixii ina soo maray Rabbi inuu inaga qaboojiyo ama uu inaga dejiyo, isaga awood leh, wax dambana uma baahnin. Waxaan leeyahay qof kastaa wuxuu tabanayo ee uu sheeganayo waxa weeye ha ku sheegto af, ha ku sheegto waxa weeye maxaan ku dhahdaa dee ha soo dhigo, laakiin colaad iyo dagaal ma bannaana bayna almuslimiin. Alqaatil waalmaqtuul fi nnaar buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale mujtamaceenna iyo waddankeenna maanta waxa weye duruufo badan baa jira. Adduunka dagaallaa ka socda. Ukraine, dagaalkii Ukraine iyo Ruushku wuxuu sababay in wax walba adduunkii ay isbeddelaan, maciishadii, wax soo saarkii, wixii oo dhan ba ay qaaliyo. Duruufo xag dhaqaalaa jira, kuwa dhaqan dhaqaalaa jiro adduunkao dhan saameeyey. Maanta waddankeennu ma karayo, ma awoodno khilaaf iyo muran. Waxaa loo baahan yahay isku duubni, midnimo iyo wadajir inaan waddankeenna waxa weye gacmaha isqabsanno. Dad wada dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay.
Statekan Somaliland dad ku wada nool waa dad walaalo ah. In laysu cadaalad sameeyo, laysu dulqaato, sharafta iyo karaamada wax walba laga raaco. Dulqaadka markuu nebigu ka hadlayay sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, isagoo saxaabada la hadlaya ayuu maalin maalmaha ka mida weydiiyey nebigu, uu yidhi: ragga ninka ugu geysan miyaa taqaanaan? Asxaabtii rasuulku ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxay yidhahdeen: ninka ugu geysta waa ninka xaaladda dagaal dhinaciisa aan dhulka la dhigin. Ma saasaad isku raacsantihiin buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasallam. Haa bay yidhaahdeen. Maydaan garan buu yidhi. Ninka ragga ugu geesan waa ninka dulqaad kale isqaban kara, waa ninka isqaban kara marka xaalad laga cadhaysiiya ay timaaddo. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaa, gaar ahaan dadkaa la sheegayo, waa war kolley maalmahanba jiray, maalmihii u dambeeyey, for the last 3 days, 5 days u dambeeyey. War dulqaadku waa derajo aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta da'duu doonaba ha noqday, reer Somaliland rag iyo dumarba, waxaan leeyahay derajada dulqaadku waa raganimo. Isxakamee. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, walaka aljanna. Ha caroon, ha caroon, ha caroon, jannaad helasaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, adiicu allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila allah wa rasuulihi, ila aakhiri alaaya. Sadaqa allahu alxaq. Ilahay iyo rasuulkiisa adeeca buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka amriga ah ee xilkaydii hayana adeeca. Haddaad shay ku murantaan, fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax ku murantaan, farudduuhu ila allah wa rasuulih, u noqda ilaah iyo rasuulkiisa, waa kitaabka iyo sunnaha. Muran baa jira, muranku waxyeelluu keenaa, waa laynooga digay. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala muranka isagoo dhibkiisa inoo sheegayay rabbi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, maxaa yeelay walaa fatafshaluu watadhabu riixukum, waad fashilmasaan oo awooddiinna meesha ka baxasa. Muranka aan yarayno. Doodi way jirtaa, waa la doodi, waa la garnaqsan. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, garsoor ayaa ka dhalanaya marka la garnaqsanayo. Dadku way isu dhegaysanayaan qofku miiska markuu soo fadhiisto. Laakiin muranku ma bannaana. Qofku wuxuu tabanayuu sheeganayo publicly markuu u soo fadhiisto ee uu soo bandhigo, ummaddaa garsooru ah. Toddobadii xubnood ee komishanka shan baa ansixiyey go'aanka la soo saaray, labana way diideen. Saasuu ansax ku yahay. 12-ka, 13-ka urur, 10-ka urur iyo saddexda xisbi, labadii xisbi macaarid weli jawaab kamay soo bixin, way diideen ma odhan karno. Jawaabtoodu hadday diidma noqotiyo hadday oggolaansho noqotoba, aqlabiyaddiibaa ayaa oggolaato hambaliyaysay. War nidaamka aynu dhiganna aynu ku dhaqanno. Waxa weye stakeholderska waddanka, wixii waddanka waxa weeye dhibaatee ka dhaca iyo wixii dheefee maanta uu helo, intiinaasaa laydinkala xisaabtamayaa. Annagoo shacabka wakiilka ah haddaannu golayaashii nahay, stakeholderskii waddanka, saddexdaa xisbi kumeelgaadh iyo 10-kaa urur siyaasadeed ee maanta waxa weye doorashadoodii saddexda xisbi qaran ka soo baxayeen ee ku beegan sida komishonku ku cayimay Disembar, waxaan leeyahay ummaddu idinka idinla xisaabtamaysaa. 13-kiinaa guddoomiye ishor fadhiista. Markaad wada fadhiistaan, xil weyn baa waddanka idinka saaran. Arrimaha dhexdiinna jira konfliga ah halkaa ku xalliya. Waan idinku ducaynaynaa insha allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay waddanka amniga inoo adkeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Okay, halkaas haddaan ku joojiyo. Muddo 7 bilood ah magaalada Laascaanood duqayn ayi nooc ayaa ku socotay. Hooyo iyo toddobadeeda caruur ah waa lagu dilay, waa lagu xasuuqay. Hooyadaa iyo toddobada carruur iska daa, kumanaan iyo kumanaan qof baa lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddana xasuuqii waa sii socdaa. 7 bilood waad hadli weyday, waad aamusnayd, munaafaq baa tahay, ilka abayse hoos bay ka xiriirsan yihiin. 7 bilood kabacdi markii Isaaq isdilayo oo qoryaha isku gurtay ayaad hadlaysaa. Inaad munaafaq munaafaq dhalay tahay baan kuu caddaynayaa, xildhibaankaagan feega ah inaad tahay. Ilma adeerayaalow, aqoon-yahanka Isaaq waa noocan oo kale. 7 bilood wuu aamusanaa, wuxuu lahaa Laascaanood hala duqeeyo, dhulkeeda hala baabi'iyo, ummadeeda hala dilo, cid kasta hala garaaco, saan hala yeelo, saan hala yeelo. Maanta oo Isaaq ay buuraha isku galeen oo gacan libaax la galay buu wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, dhiigga qubanaya waa xaaraan, dhiigga Isaaqa qubanaya waa xaaraan, ummadda islaamka yaan la argagax gelin. Nacalad baa ku dhashaye, adeerkaa markuu Laascaanood argagax gelinayay xaggee baad jirtay? War xaggee baad jirtay 7-daa bilood markii ummadda masaakiinta la xasuuqayay? Xaggee baad jirtay markii 7 caruura iyo hooyadood hal madfac ku dhacayay? Xaggee jirtay?
Marka Isaaq isku soo jeedsado dhiigoodu waa xaaraan in la daadiyo, marka Dhulbaante la xasuuqayana waa xalaal. Taas miyaan kaa yeelayaa? Wallaahi intaan tan geliyaan taa ka saaraya. Ilaahay dhagaxa iga dhigo haddaan warkaaga yeelano, caladii ha kugu dhacdee. Isaaq oo dhan, war ilmaadeerayaalo, murqaanka ka kac, war iska daaya waxaanaad cunaysaan. Reer dhan fiiriya, Isaaq oo dhan kulligood yar iyo weyn, waxaa Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, meel kasta ay joogaan waxa ay isku raacsan yihiin dagaalka Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallaahi, culimadooda, caamadooda, xataa kooda waalan, kulligood waxa ay leeyihiin ummadaas Dhulbaanta ha la xasuuqo, ha la dhameeyo, ha la dhameeyo. Dhulkan annagaa iskale, dhulkan hooyadiin baa idin siisay, kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Dhulkan anaa iskale, anaana lahaan doona, anaana haysanay. Bal maxaad qaadi kartaa? Shalaydan aad uga ogey, shalay galbihii hal hoomiyaad soo tuurteen. Waxaan kuugu jawaabay 46 BM ah, 85 dhalinyaro ah bay ka haaday. Intaas ugu yaraan 100 iyo dheeraadna dhaawac bay noqdeen. Maxaad naga bedeli kartaa? Saasaan kuu dilanaa, aakhirana annagaa la Ilah annagaa dilay. Inaad tihiin munaafiqiin kaadibiin ah. Wallahi waxaa isku darteen Cabdullaahi ibnu Salool oo kale aad kulligiin tihiin. Caqligiinu waa munaafiqiin baad u badan tihiin kulligiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasiyiintiina, aqoon-yahanadiina, garaadadiina, suldaamadiina, kulligiin munaafiqiin, munaafiqiin dhashay baa tihiin. Anaa runta inii sheegaya, 7 bilood waad hadli weydeen markii Dhulbaante la dhameynayay, la xasuuqayay ee dagaalka duqeynta 24/7 lagu waday. Markii Isaaq buuraha Gacan Libaax isu galayna, dhiigga Isaaqay la daadiyo xaaraan weeye, dhiigga Isaaq waa xaaraan, dhiigga Isaaq lama daadin karo, qof islaama in la argagax geliyo. Waxaa ugu daran mid la dhaho daalim ah oo reer Samataro la dhaho Cabdiraxmaan Dheere, shiikhna maahe, waa shaydaan. Xataa waxa uu ka been sheegayaa xadiisyadii, xadiiskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu ka been sheegayaa. Daalim daalim dhalay weeye, xadiisna ma yaqaanee, kitaab shaydaan buu wataa, kufaar kufaar dhalay weeye. Anigu Isaaqow, wallaahi bilaahi talaahi, xataa anigu horta waxba horta ani ma waali, mana murqaansani, laakiin caqligiina waan ogaanay inaad zero tihiin, zero one inaad tihiin waan ogaanay. Marka ani lay duqaynayo dhiiggaygu waa xalaal, markaad idinku istilaysaana dhiiggiinu waa xaaraan. Sheekadaasaad bilowdeen, ka ragoo laba saar, sheekadaas ma socon doonto. Dhulkaygii anaa haysta, doorashaana ku qabsanayaa. Bal haddaad afarxiniyoodlada isoo weerar, weerar igu soo qaad, weerar igu soo qaad. Daalimin daalimin dhashaa tihiin. Wallaahi qof Isaaqoo aqoon-yahan ah, qof Isaaqoo aqoon-yahan, qof wadaad ah, qof caaqil ah, qof shiikh inaan waxba ka dhegaysanayn. Waxaan ogahay inaad munaafiqiinta uurka inaad ka bugtaan baan ogahay kulligiin, inaad cuqdad iyo xaasidnimo noo qabtaan aad leedihiin. Dhulbaanta Ilaahow maxaan u dhammayn weyne? Dhulbaanta rag iyo rabbi bay leeyihiin, weligood ma dhammaanayaan. Dhulbaanta weligood ma dhammaanayo, wuuna jiri doonaa. Ninkan weyn waa nin aqoon-yahan ah dabcan, waana xildhibaan, I don't know wuxuu yahay. Wuxuu leeyahay ragga buuraha gale hala soo celiyo, ragga buuraha gale waa khalad, haa, dhiigga Isaaqee daadanaya waa xaaraan. Oo kaygu ma xalaal baa? Nacaladii ku dhashay wase, kaygu ma xalaal ba? Kaygu ma xalaal baa? Kayga xalaal baad ka dhigatay, kiinana waxaad leedihin waa xaaraan. Kaa fiicni baan taa u aqaanaa. Haddaan warkiina maqlo, Ilaahay dhagaxa iga dhigo, nacaladii inagu dhacday. Idoorow, idoor dabacayunow, ilmaade rayaalow, reer comment ku dhiiglayaal baa la hadlayaa. Qabta ninkan Murqaanland, reer Murqaanland intaad qabataan comment kusoo jeexjeexa. Reer dhan oo dulmiga isku raacsan, haddana reer dhan waxaa la arki jiray ummad dhan dulmi iskuma raacdo, qaar baa dulmiga diida, laakiin reer dhan oo aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, wadaadkoodii, garaadkoodii, suldaankoodii ay isku raaceen dulmiga Isaaq inuu yahay keliya ay ii ku caddahay. Ilmaada reyaalo, commentiga kusoo karbaasho, soo jeexjeexa, muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.